Waraysigan oo guddoomiyaha xisbulxaakimka Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu kaga jawaabay su'aalo badan oo brobaganda ah, kuwaas oo ay dunida geliyeen warbaahinta Carabta qaarkood, kana dhana heshiiska ay dhowaan wada gaadheen Somaliland Israa'iil ee Somaliland lagu aqoonsaday. Wariyaha reer Masar Axmed Daaha ayaa waraysiga ka qaaday guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey:
الجدل والمثيرة للغضب الأنظمة العربية الإسلامية، لكن حتى للشعوب العربية الإسلامية بمسألة التطبيع والمثيرة للغضب.
Maxaad u doorateen inaad qaadaan waddadaas culus ee aad kaga cadhaysiin kartaan dunida Islaamka iyo guud ahaanba ummadda Islaamka? Guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa su-aashan kaga jawaabay.
لا يقتصر على صوماليلاند، هناك الكثير من الدول العربية والإسلامية التي لها علاقات سياسة واقتصادية واسعة مع إسرائيل، مثل مصر وترك والأردن والإمارات والمغرب وغيرها، ونحن في
Ugu horeyn, xidhiidhka aanu la samaynay Israa'iil ma nihin ciddii ugu horreysay ee la samaysa. Waxaa nooga horreeyey dalal badan oo Carbeed oo la leh xidhiidho kala duwan oo ay ka mid yihiin xidhiidho dhaqaale sida Masar, Turkiga, Urdun, Imaaraadka, Morocco iyo kuwo kale oo badan.
والأردن والإمارات والمغرب وغيرها.
Annagu waxaanu dooranay inaannu xidhiidho kuwaas la mid ah la samayno, kana helno ictiraafka aanu muddada dheer naawilaynay.
دولتكم، هل بهذه القضية العادلة تذهبون وتتحالفون مع من يقتل إخوانكم من المسلمين في فلسطين وفي اليمن وفي دول أخرى بهذا الشكل؟ العلم الذي على جوارك الآن عليه يعني حتى يعني هذه لا إله إلا الله، أي منطق يعني؟ وهل الغاية تبرر الوسيلة مثلا؟ تذهبوا وتتحالفون مع إسرائيل بهذا الشكل لإنشاء قضية؟
Axmed Daaha ayaa mar kale guddoomiye Xirsi waxa uu weydiiyey: marka laga yimaado xidhiidhka dunida, hadda waxaa idin ictiraafay dowladda Israa'iil, walow aad ku adkaysanaysaa inaad xaq u leedihiin ictiraafkan. Taasima waxay suuragal idinka dhigtay inaad la heshiisaan dowlad laynaysa carruuraha walaaladiin ah ee Falastiin? Siday suuragal u tahay in idinka oo leh calan ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah inaad haddana xidhiidh la samaysaan dowlad noocaas oo kalea? Guddoomiye Xirsi ayaa ugu jawaabay Axmed.
أخي أحمد، هذه الموضوع التي يعني تقول القتل والكذا، الحمد لله، في الوقت الراهن الحرب توقفت في غزة بفضل مبادرة رئيس ترامب التي أخي أحمد.
Axmedow walaal, dagaalka aad ka sheekaynayso marka hore Ilaahay amarkii wuu istaagay. Hadda dagaalkii dadaalada uu sameeyey madaxweyne Trump iyo dhinacyadii kala duwanaa ee heshiiska uu kaga seexay magaalada Sharmasheekh bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waanan ku dhiirigelinaynaa dhinacyada dadaaladaasi ay sameeyeen. Waanu taageeraynaa annagu ka dowlad ahaan. Sidoo kale waanu barbar istaagaynaa heshiiskan xabad joojineed ee dhinacyadaasi wadeen. Sidaa darteed heshiiskaanu la galna Israa'iil waxau noqonayaa arrin ka gaara arrimahaas oo aanu ku baadigoobayna xaqeega ictiraaf helidda.
في التي وقع عليها الأطراف في شرم الشيخ في أكتوبر الماضي، ونشجع الأطراف على المضي قدما. نحن ووقف دائما الإطلاق النار، وقد أيدنا وقتها في سوماليلاند بشكل رسمي.
ما هو موقفكم من حصار 2 مليون فلسطيني الآن بلا غذاء ودواء من قبل الاحتلال الإسرائيلي؟
Wariyaha ayaa weydiiyey guddoomiye Xirsi: waa maxay mowqifkiina go'doonka lagu hayo walaaladii reer Falastiin ee dawo la'aanta iyo cunto la'aantuba ku dhacday? Xirsi ayaana ugu jawaabay.
بعيد من هذه المشكلات التي تردها، يعني سوماليلاند تتكلم العلاقات الرسمية في سوماليلاند وإسرائيل، لكن
Dhankayga ma taageersanin arrimaha noocaasa, balse arrinta annagana khusaysa ee ictiraafka iyo arrintani way kala duwan yihiin. Waxaana naga khuseeya inaannu walaalahayo taageerno, sidoo kale qadiyadayada difaacno oo meel uga soo wada jeedsano haddii aanu nahnay reer Somaliland.
على علمكم المنشود تقولون لا إله إلا الله، تقولون لا إله إلا الله، وفي نفس الوقت تقول أنا يعني لا علاقة لي ب 2 مليون فلسطيني محاصرين الآن.
Mar kale guddoomiye Xirsi waxaa la weydiiyey: sidee isu waafajin kartaan inaad laa ilaaha ila Allah tidhaahdaan, haddana aad falal noocana aad u taageertaan? Xirsina waxa uu kaga jawaabay.
أخي أحمد، نحن نقول لا إله إلا الله، وهذه السؤال أسأل، يعني أسأل هذه السؤال للدولة المصري. أنت المصري، الدولة المصري هي تكون الغريب وعند رفح، لكن عندنا
Axmedow walaal, nin Masri ah ayaa tahay. Masar ayaa dhul ahaan naga xigta Falastiin. Sidoo kale annaga aad ayay nooga fogtahay Masar. Miyaanay ahayn in reer Masar ay garab u fidiyaan walaalahood halka ay ka xidhan lahaayeen marinka Rafax? Wariyaha ayaa ku yidhi, miyaad siiseen Israa'iil saldhig ciidan? Mase u ogolaateen inay ka samaystaan xarumo ciidan halkaasi?
وسؤالي الآن، هل وافقتم أنتم في الإقليم على إنشاء قواعد عسكرية إسرائيلية على أراضيكم؟
Guddoomiye Xirsi ayaana ku jawaabay.
لسنا وافقنا لأي شيء الآن. الآن وافقنا الأمور يعني التعامل السياسي واعتراف الدولي لهذه يعني الأمور التي الدولي.
Ma aanan waafaqin ilaa hadda arrimaha noocaasa. Haddase waxaannu awoodda saaraynaa waa arrinka ictiraafka iyo la macaamilka siyaasiga, annagoo doonayna inaannu samayno isku xidh weyn oo aannu dunida la samayno. Weydiintanina se hadda nooma taalo.
الأمور، لكن الآن هذه السؤال ما هي الآن.
أنا مش فاهم تبادل الأمور إيه؟ يعني ما الذي ستستفيد إسرائيل من أرض الصومال؟ سامحني بعد هذا التطبيع وهذه
Wariyaha ayaa mar kale guddoomiye Xirsi ku halceliyey, adiga oo raalliya mudane, maxaad u malaynaysaa inay Israa'iil ka faa'iidayso arrintan ah inay idin ictiraafto? Iyagu waxay sheeganayaan inay halkaasi ka samaysanayaan saldhigyo ciidane. Guddoomiye Xirsi ayaa ku jawaabay.
أخي، حاليا بدأت علاقات الدبلوماسية بين دولتين ولم يتم تطرق هذه الموضوع.
Annagu hadda uunbay noo bilaabmatay arrimaha diblomaasiyadeed ee aannu la samaynayno Israa'iil. Arrimahaasina islamaanan soo qaadin. Hadda arrimuhu waa bilow uun weli, mana aha in laga degdego arrimahan.
إذا عرضت إسرائيل إنشاء قواعد عسكرية لها، هل
Su-aal kale oo la weydiiyey guddoomiye Xirsi ayaa uu ku yidhi, Axmed, haddii ay Israa'iil idiin soo bandhigto saldhigyo noocana inay ka samaysato Somaliland, ma siinaysaan?
لما نتكلم لما جاءت هذه السؤال.
Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaguna dhankiisa ku jawaabay, arrimahan weli islamaanaan soo qaadin, waxaannu u daynaynaa wakhtigeeda marka uu yimaado. Wariyaha ayaa weydiiyey.
بقول لك أن الإعلام الإسرائيلي والمسؤولين الإسرائيليين يتحدثون على أنهم فتحوا معكم ملف إنشاء قاعدة عسكرية إسرائيلية على
Israa'iil waxay sheegayaan in ay kala hadleen arrinta ku saabsan saldhig ciidan oo ay ka samaysanayaan Somaliland. Maxaad ka odhanaysaa?
قاعدة عسكرية إسرائيلية على أراضي إقليم أرض الصومال.
Guddoomiye Xirsi ayaa ku jawaabay.
نحن نرحب العلاقات الإسرائيلية ونرحب بزيارة الوزير الخارجية الإسرائيلي جدعون.
Annagu waanu soo dhoweynaynaa cilaaqaadkaas aanu la samaynayno Israa'iil. Sidoo kalena waanu uga mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha dibadda booqashadiisii uu Somaliland ku yimid.
ونشكر على زيارة تاريخية، كما نشكر دولة إسرائيل مرة أخرى على اعتراف رسمي وعلى بدء العلاقات الدبلوماسية بشكل رسمي.
كيف تنظرون لهذا الغضب العربي؟ يعني جامعة الدول العربية رفضت هذه.
Sidee u aragtaa cadhadaas ka soo yeedhaysa Jaamacadda Carabta ee oo diiday tallaabooyinka noocana, iyaga oo u arkaya arrin aad u fool xun inaad kala kulmi doontaan Israa'iil, soo dhoweynteeduna aafaad hor leh Badda Cas ay keenayso?
أمن البحر الأحمر، تفضل.
Soo dhowow. Guddoomiye Xirsi ayaa ku jawaabay.
دولة عربية كما ينص على هذا على ذلك الدستور جمهورية الصوماليلاند، ورغم ذلك
Annagu waxaanu nahnay dowlad Carbeed, kamaanaanu suulin sheegashadeeda ilaa hadda sida dastuurka Somaliland sheegayo. Iyadoo sidaasi ah haddana kumaanaan helin wax aqoonsiya iyo garowshiya oo aanu xaq aanu leenahay inaannu helno ictiraaf. Waxna na yeeli maayo annaga dhaleecaynahoodu, iyada oo waxa keliya ee looga bartay Jaamacadda Carabtu intaasi tahay. Annagaa naqaan sida aanu u maamulayno arrimahayaga.
وكيف ندير شؤوننا بما يخدم مصالحنا.
Wariyaha ayaa weydiiyey guddoomiye Xirsi, maslaxadda Somaliland ma waxay ku xidhan tahay Israa'iil, mudane Xirsi?
هل مصلحة أرض الصومال مع إسرائيل؟
Guddoomiye Xirsina waxa uu kaga jawaabay.
أرض الصومال نتعامل مع إسرائيل.
Annaga hadda macaamil unbaa nagala dhexeeya Israa'iil.
Wariyaha ayaa yidhi:
هل مصلحتكم أنت تقول لا لا لا
Mudane, hadda waxaad noo sheegtay inaydaan danaynayn xidhiidhka idinka iyo Carabta marka laga reebo dowladaha jaarka dhow tihiin, soo maaha? Guddoomiye Xirsi ayaa ku jawaabay:
لا أتكلم هذه الاحتلال وهذه التي تتكلم.
Waxaan ka warramayaa waa arrinta macaamilka, waxaana naga khuseeya oo keliya arrinta waa macaamilka. Inaannu hadda la macaamilno Israa'iil iyo shacabkeeda waxba u dhimi mayso cidna.
الدولة الإسرائيلية والشعب الإسرائيلي ما عندنا مشكلة التعامل.
يعني ألا ترون تناقضا؟
Wariyaha ayaa ku yidhi:
الآن أنتم تقولون لديكم قضية عادلة، لدينا مسألة الانفصال، مسألة أن
Idinku waxaad leedihiin waxaanu haysanaa qadiyad cadaalada oo aanu xaq u leenahay ictiraaf. Haddana dowladdii idinka horeysay ee aad ictiraafka ka heshaan waxay noqotay dowladda Israa'iil ee haysata dowlado iyo bulsho kale. Maxaad kalolayd? Guddoomiye Xirsi ayaa si faahfaahsan su-aashan uga jawaabay, waxaanuu yidhi:
وقلت أولا يتمتع الشعب الصومالي بتاريخ حافل من الكفاح والتصميم.
Ma nihin goosato meel cidlaa joogta. Annagu dowladnimadeeda waxaanu soo marnay dariiq adag oo dhiig iyo maalba ku baxay. Waxaannu dulmiga iskaga kicinnay waa inaannu dowlad madax bannaan samaysanno si aanu dib ugu helno dowladdii aanu samaysanay 1960-kii. Midowgii aan sharciga ku dhisnayn ee aanu la samaynay Soomaaliya waxaannu markiiba kala kulnay macaamilo aan noo qalmin. Sannadood kadib si wada jira waxaannu uga soo horjeesanay wuxuu ay nagula kaceen ee dagaal iyo xidhxidh ba ahayd. Dhacdooyinkii ugu naxdinta iyo fajaca badnaa ee lagu laayay 45 qof baa ka mid ahayd dhibaatooyinkiina lagu kacay ee magaalada Burco ka dhacday. Dadka iyagu waxay u baxeen una barakaceen falalka noocaasa ee lagula kacay meelo kala duwan sida Kalsheekh, Milko Durduro iyo meelo kale oo badan. Taasi waxay keentay in la sameeyey in 200 oo qof wax ka badan meel lagu wada aaso oo isla meel ku wada naf waayaan. Wixii ka dambeeyey 1991-kii waxaa Somaliland dib ula soo laabatay dowladnimadeedii si rasmi ah, waxaanay dabaqday hanaanka dimuqraadiga ah sannadii 2000, markaas oo dadka reer Somaliland ay u codeeyeen 97% dastuurka Somaliland markaas aanu samaysanay. Sanadkii 2012 waxaanu la samaynay Soomaaliya wadahadal si aanu uga fogaano isku dhacyada labada dowladood, laakiin may suurtogelin dhanka Soomaaliya sii wadidda wadahadalladaasi, mana ixtiraamin wixiina dhex yaalay. Waxay socdeen wadahadalladaasi muddadii u dhexaysay 2012 ilaa 2023.
إلى 2023 توقفت في نهاية بسبب عدم التزام الصومال بتنفيذ الاتفاقات هذه الاتفاقات على مدى 34.
Idinka oo le tacadiga intaas leeg baana loo geystay, sidee haddana ictiraaf uga raadsataan dowlad dowlad kale dhulkeedii haysata?
والنساء، يعني أخي، حتى من الناحية الأخلاقية والدينية وحتى والمصالحية، كيف تقبلون هذا الأمر على أنفسكم؟
Xirsi ayaa ku jawaabay:
أخي، هذه الذي تتكلم الآن لسنا يعني الحروب في غزة، نحن نتعامل إسرائيل التعامل السياسي، وهذا التعامل السياسي ليس
Annagu macaamilkaan la leenahay Israa'iil waa mid siyaasi ah, ma khuseeya arrimaha sida gaarka ah Qasa uga socda. Diintana kuma jirto wax diidaya la macaamilka cidda aan muslimka ahayn. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxau xidhiir la lahaa dad aan islaam ahayn. Wariyaha ayaa weydiiyey: Mudane, nebigu sala Allahu calay wasalam waa run oo macaamil buu la lahaa dad aan islaam ahayn, laakiin Xirsi ayaa hadalka dhex galay oo yidhi: Annagu wax macaamil dhaafsiisan lamaanaan yeelan Israa'iil.
هنا أنا لا أتحدث عن اليهود، أتحدث عن
Idinku maanta waxaad la macaamilaysaan dowlad disha wax ka badan 70,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah.
أن تتعامل مع دولة قتلت 70,000 مسلم.
Xirsina waxa uu ka jawaabay:
أخي، الآن لا نتكلم الأمور الأمر البراء والولاء والبراء، نتكلم الأمور السياسية.
Kama hadlayno qadiyadda walaa walbaraaga. Annagu waxa aanu wadnaa waa macaamilka un laba dowladood.
الأمور السياسية والعلاقات السياسية بين الدولتين.
Wariyaha ayaa mar kale weydiiyey:
ما الذي يعني عفوا سامحني، تقول الأمور السياسية والمصالح، وهذا بالتأكيد
Israa'iil maxaad ka dheefaysaan xidhiidhka ay idila samaynayso idinka hadda? Mudane, maxaad ka dheefaysaan idinkuna Israa'iil?
الصومال من إسرائيل؟
Gudoomiye Xirsi ayaa ku jawaabay:
نستفيد اعتراف الدولي يعني عن اقتصاد.
Waxaanu ka dheefaynaa macaamil siyaasiya iyo inayna siisay ictiraaf aanu halgamaynay. Wariyaha ayaa weydiiyey: Arrinkiinu markaa ma wuxuu ku kooban yahay siyaasad uun miyaa? Dadka sida qasabkaa dalkooda looga saarayo idinkaydima muuqato miyaa? Xirsi ayaa ku jawaabay: Waxaannu arrinkan ka taagannahay waa dhanka siyaasiga ah uun, waana been abuur weyn inaannu qaabilayno dad Falastiiniyiina. Weriye Axmed ayaa guddoomiye Xirsi weydiiyey.
يتحدثون على أنكم وافقتم على إنشاء قاعدة عسكرية إسرائيلية على أراضيكم، وتحدثوا معكم أيضا في مسألة استقبال نازحين من
Gudoomiye Xirsi ayaa iyadoo gabagabada waraysiga lagu sii dhowaaday ku jawaabay: Qodobada intaasu dhaafi maayo. Sheegashada ah inaannu ogolaanayno in dad reer Falastiina loo soo raro dalkayaga waa been abuur waxba kama jiraana. Weriye Axmed ayaa guddoomiye Xirsi weydiiyey.
خطيرة للغاية تؤثر على مصالحهم. أنا لا أتحدث يعني عن إثيوبيا، لكن أتحدث عن بقية
Dowladaha jaarku waxay hadda u arkaan tallaabada aad ku kacdeen mid khatara oo saameyn ku leh danahooda. Uma jeedo Itoobiya, balse dalalka kale ayaan ka warramaya. Miyaanu arrinkaasi werwer idinku hayn inaad cadaawad soo jiidataan oo uu arrinkiinaasi wax u dhimo doonitaankiina iyo ictiraaf? Gudoomiye Xirsi ayaa iyadoo gabagabada waraysiga lagu sii dhowaaday ku jawaabay.
اعتراف إسرائيل واعتراف أو أمريكي أو غيره من الدول العالم بجمهورية الصومال.
Macaamilka aanu Somaliland ahaan la yeelanayno Israa'iil, Maraykan iyo dowlado kale oo kasta waa macaamil diblomaasiyadeed. Qodobada intaasu dhaafi maayo. Sheegashada ah inaannu ogolaanayno in dad reer Falastiina loo soo raro dalkayaga waa been abuur waxba kama jiraana. Sidoo kale ma jirto sabab ay tallaabadani khatar ugu muuqato dalalka jaarka ah, sababtoo ah hore khatar ugumaanaan noqon dalalka jaarka aanu nahnay iyo dal kale oo kasta, kumana noqon doono. Weriyaha ayaa weydiiyey diidmada iyo ka hor imaadka ay dalalka Carabta iyo Islaamku ka hor yimaadeen tallaabadan idinku hayn, iyadoo aanay ilaa hadda jirin hal dowlad oo ictiraafkaas soo dhoweysay. Guddoomiye Xirsi ayaa ugu dambeyn ku jawaabay.
ألا يقلق كأن أننا كنا يعني 34 بدون اعتراف وبدون أي مساعدة؟
Oo adiga miyaanay dhib iyo werwer kugu hayn inaannu 34 sano ictiraaf la'aan ahaano oo hal dowlad oo Carbeed oo na garab istaagta aanu weyno? Intaasi ayaa uu ku soo afmeermay waraysiga uu ka qaadayay guddoomiyaha xisbul xaakimka talada dalka haya ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu ka qaadayey weriye Axmed Daaha oo ah weriye u dhasha Masar kana shaqeeya Aljaziira.